Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa 48 saac ka badan ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Awdal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa waxay ku waramayaan in beelaha Gadabursi ee Ciise halkaasi dega saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laba dhinacba mid mid kale ay kaga soo horjeedo. Wararka halkaas naga soo gaaray waxay warinayaan in la arkay saacadii lasoo dhaafay ciidamo kala taabacsan labada dhinac oo ku kala sugan gobi lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Awdal ilaa iyo sidoo kale gobolka Salal. Beesha Ciise halkaa waxay kusoo bandhigtay ciidamo aada u fara badan ay sheegtay inay ugu tala gashay inay ka hor tagaan duulaanka iyo sidoo kale inay u diyaar garoobaan dagaalka ka soconaya goboladaasi oo Somaliland markaas ka tirsan. Sidoo kale beesha Gadabursi iyadana waxay halkaasi kusoo bandhigtay ciidamo dheeraad ah. Waxay sheegtay in lagu soo duulay ayna isdifaaci doonto beeshaasi. Waxay tilmaantay inay kusoo duusha beesha Ciise. Sidoo kale waxgarad iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa waxay warinayaan ama ay sheegeen inaan la aqbali karin waxa ka soconaya labadaasi gobol, loona baahan yahay in si deg deg arrinta wax looga qabto, beela halkaas ku dagaalamaya la kala dhex galo. Sidoo kale waxay u direen beelaha waxgaradkooda in waktigan ayna ahayn inay dagaalamaan, heshiiyaan, miiskooda halka yimaadaan, arrintan hoos loo dhigo. Sidoo kale mas-uuliyiin ama waxgarad iyo sidoo kale dad kale oo kasoo jeeda labada beelo halka ku dagaalamaya ayaa iyaga dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona carbaabay in beel walba xaq u leedahay inay istifaacdo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire Somaliland ay ka gaabisay inay kala dhex gasho beela halkaas ku dagaalamaya. Sidoo kale waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire lagu eedeeyey inay rabto in dhiig la daadiyo, markuu dhiigu daata kadibna ay medeedka iyo dhaawacyada ay u kala wareejiso dadka walaalaha ah ee laba beelo kasoo kala jeeda ee halkaas ku loolamaya, halkay ahayd in marka hore ay kala dhex gasho dagaalkan ay ka hortagto in dhiig la daadiyo markaasi la joojiyo. Dabcan 3 maalmood iyo ka badan ayay dagaaladu soconayaan, khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac leh ayaan labadaas beeleed soo kala gaaray. Ilaa hadda inta la ogyahay 20 meeyo ka badan ayaa la warinayaa in dagaaladii maalmin lasoo dhaafay dhacay ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jirta si beelo ay ku doodayaanba inay kala qabsadeen gaadiid oo beelba beesha kale ay sheeganayso inay ka qabsteen gaadiid. Sidoo kale waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mar kale loogu baaqayaa in arrintaani la dhayalsan, indhaha laga eegan, arrintan si deg deg wax looga qabto. Sidoo kale waxaa jirta in saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland loo diray goboladaasi si ay u kala dhex galaan beelaa iyagoo halkaas ku dagaalamaya. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo koox maleeshiyaad ayaa maalin kahor waxay ku dagaalameen duleedka magaalada Saylac, si gaar ah goobta lagu magacaabo amba Toga Indhabira leh. Halkaasina waxaa la sheegay dagaalkaas uu ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawac leh. Ciidamada maamulka Somaliland oo war-saxaafada ka soo saara dagaaladii halkaa ka dhacan waxay ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ayna ka hortageen koox ay ugu yeereen maleeshiyaad, kuwaas oo dil iyo dhaawacba ka geysay Toga Indhabira leh oo kamid a deegaanada hoosaga degmada Saylac ee gobolka Awdal markaas ka tirsan. Halkaasina ciidamadu ay kusoo afjareen gebi ahaana hubkii ay kooxda ku dagaalamaysay soo furteen. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalada way soo xoogeysteen, marmar ka dambeysa deegaan horla ay kusii fidayaan. Saylac, Garbadadar, Lughaayo iyo deegaanada kale waa meelaha ugu badan oo dhaqdhaqayd imika ka soconayaan, dhinacyo isku hor fadhiyaan. Waxay sidoo kale la sheegayaa in goobo kale oo gobolkaas ka tirsan laga cabsi qabo in dagaalada ay ka dhacaan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban rabshadaha iyo colaadaha marmar ka dambeysa soo kordhaya ee ka taagan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay u muuqataa inay indhaha ka fiirsanayso rabshadaha iyo colaadaha ka soconaya labadaasi gobol, halkii eed inay kala dhex gasho ay kala qabato, haddana indhaha ayay markaas ka fiirsanaysa. Arrintaana waxaa loo arkaa mid halis weyn ku ah jiritaanka Somaliland iyo nabadii ay ku nooleed in ka badan 33 sano ama 34kii sano ee lasoo dhaafay nabadgelyada ay ku noolaayeen, taasoo in beela la iska hor keeno, dhibaatada iyo aafada ka dhalan kartana markaasi la ogyahay. Qaar ka mid a dadkii dagaaladaas ka hadlay ayaa fariintan u diray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qaar kamid a labada beelood mas-uuliyiin ka kala tirsan oo ayagan warbaahinta la hadlay ayaa sidan yidhi.
Ciidamada Somaliland ee Abrayn, ciidamada Abrayn ee Somalilaanta ku jira dhammaantood, military, booliis iyo ciidamada badda, Soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oon kaga hadli doono afar qodob. Taariikhdu waxa weeye 26-ka bisha koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad oo miidiyaha la geliyey jiif caaqilkii uu dhintay. Ma dhimane, horta waa noolahay. Qofka Ilaahay abuurtayna wuxuu leeyahay saacad, saacaddiisaana ma dhaafi karo. Laakiin ninkii doonaya inaan dhinto, saacaddaydii weli ma gaadhin. Nimanka miidiyaha dhex wada jiif caaqilkii baan dilnay, waa nabad qabaa, waa anigaa hadlaya, waa anigaa fiican. Qodobkii dhimashada horta qodobkaa weeye. Waxaan kaga hadlayaa inaanan noolahay, tolkaynay nool yihiin, tolkayna aan hogaaminayo. Qodobka u horeeya aan ka hadlaya kaa weeye horta, xagga waa kii dhimashada. Ka labaad, waxaan u jeedinayaa baaqa u dambeeya qoladan xukuumadda Somaliland. Shalay waxaa lanagaga soo duulay Etoobiya, waxaa nagu soo duulay ciidamo lagu sheegay Guban State. Ciidan markaan iska caabinay, jebinay, een iska caabinay, ciidankii Somaliland baa yimiday. Waxay yidhahdeen dib u noqda. Xabadda iyadu weli ciidan Somaliland kuma dhicin. Shaqadii ay lahaayeen baan qabannay, shaqadii iyagu ay lahaayeen baan qabannay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inaanan aqbali karin inaad marka hore maqnaatid, marka la soo duulay inaadan joogin meesha. Waa Etoobiya gunteedaa lanagaga soo duulay, inaadan markaa joogin, inaan wakhtigaan wax iska habaynana een wax iska difaacnana noo timaadeed aqbali mayno. Qodobka labaad waa kaa, aqbali mayno. Somaliland waxaan u sheegayaa, waa lanagu soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Ciidamo la abuuray oo maxaa gubanaysteeda lagu sheegay baa nagu soo duulay. Markaan iska difaacnayna halkii ciidan militariya yimiday.